Somalilanti meel daran bay ka dhaadhacaysaa, iga dhaaf warkeeda taas. Meel jahannabay noo kaxeeyeen. Saa ula socday Isaaq, Isaaq ula socday oon u lahaa reer Sheekh Isaaq, Duritul Isxaaqiya, Irir Samaale, jahannabay nala aaday. Waa isaga haray. Jahannaba aniga, war aniga hay waalnina, war aniga hay gelin naarta, war naar diyaar uma ahanmayo. Anawda waayeela aan janna raadsanaya. Sidaa ila socday Isaaqoo, saa ila socday kaga daba dhimanaa Irir Samaale ugu hay. Meel baas baad ila gasheen. Saan isu lahaa waxa la yidhahdaa Irir Samaale, saan u lahaa Irir Samaale, Irir Samaale saan u lahaa yah jahannaba dhaq ila tiri. Baashu waa ila fogaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meel bay ila gashay, meel bay ila gashay. Lafahaygaan la baxsanayaa hawsha aanu tabarteedu maa war maskiin yaraa kurturaan ah, kurtu yaran ah aniga naaraha haygelinina. Meelo kaloon ka laandheereeya ciidda ka badan, jahooyin kale iyo howlo kaloon qabsadaa ka badan. Halkaas waa ku kala harnay Isaaqu. Barta iminka aad aadeen korka goosta waa ku kala harnay idinka aniga leeka alla. Waxa weeye run baa la iska rabaaye, run baa la iska rabaaye. Caqliga hadda aan arkay caqli shaqayhaay ma aha. Yaan la cabaadin beri ka maalin. Inta la is leeyahay waxa macnaha hebel ha lagu xumeeyo, Xasan Sheekh ha lagu xumeeyo, Dani ha lagu xumeeyo, koonfur ha lagu xumeeyo, yaana jahannabo futadiinna laga soo qabanin. Jahannabo baasha ahayd iyo idila aadin. Warshuu nimanku indha adaygaba ayagaa jaamacad uga baxay. War meelahaasaa aadanina, war aliina allamaya, war futadiina xuntaa ilaashada, dhubuqdhubuqda joojiya.
Xaaladda Somaliland oo ka badan 18 dal oo Carbeed ay hanjabaad usoo direen, qaadaceen safaaraddii Qudus laga furay. Somaliland oo wajahaysa weerarkii abid ugu cuslaa, weerar dhulka ah ayaa Somaliland ka bilaabanaya, weerar cirka ah ayaa saacad kasta bilaabanaya. Mas-uuliyadda sayaa qaadi ayay taagantahay. War mas-uuliyadda ma Cabdiraxmaan Ciraa qaadi, ma dhaqankaa qaadi, ma culimadaa qaadi, ma shacabkaa qaadi? Miyowna jirin sharci qabta Cabdiraxmaan Ciro hadduu tallaabo khalad u keenaysa dowladdii yarayd ee 35-ta sano meesha ugu nabdoon Geeska Afrika ahayd, hadday maanta noqoto meel quwadaha adduunku ku dagaalamaan, meel hubka culus lagu tijaabiyo, meel la garan waayo cidda weeraraysa? Sababtoo te waxaan ognahay hadduu dagaal qarxo, tusaale ahaan dhinaca cirka ah, haddii maanta gantaal uu ku soo dhaco Berbera, isla saacad kadib waxaa dhici doona dhowr iyo 20 gantaal ama 100 gantaal oo cid soo tuurtay aan la garin, oo laisweydiin doono, cid la weydiiyana aan la garan doono, iyo cid la dhaho yaa iskale ee gantaaladaas. Nin walbaa dhex marsan doona, nin walboo hebel ciil u qabay, kii Somaliland ciil u qabay, ka Somaliland laga dhex raadin kii ciil u qabay, iyo ku inuu hub u dhaca raadinay, bal inuu qubkaasi kuu dhaco bas ah, qorigaas intee gaadhaa, gantaalkaas ilaa intee laeg buu wax ka garaacaa, waa lagugu tijaabin. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu horta weli way cakiran tahay. Xasan hawshiisiibu iska wataa, mucaaradkiina meel bay isku soo xidheen, beeshii caalamkana telefoonnay kula hadlayaan. Sidoo kale dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhex adeegatay maamulkii Puntland. Garowe oo laga leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni goormaa la qaban, goormaa la qaban, jid hebel waa in laga xidho, jid hebel waa in laga xidho, meeshan kama taliyo. Askar qoryo wadata oo duleedka Garowe degan oo dhahaysa maanala dowladda federaalku amar hana siiso, annagaa soo qabanayna Siciid Cabdulaahi Deni, annagaa soo qabanaynay leeyihin. Deni oo gurigiisi biyo ugu soo galeen waan dul istaagaynaa. Khiyaaray, qodobadaas ayaana faaqidaynaa. Horta barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Somaliland.
Somaliland xaaladeedu waa khatar. Wixii laga digayay muddo dheer ayay Somaliland hadda lugaha la gashay. Waxaa soo baxay 18 dal oo Carbeed inay hal mar soo wada saaraan statement ay ku cambaareynayaan tallaabadii Cabdiraxmaan Ciro uu safaaradda ku furay. Dhammaantood ay ku cambaareeyeen. Dhammaantood waxay dhaheen wixii ka dhasha mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya madaxweynaha maamulkaasi. Laakiin shacabka Somaliland ma ku baraarugsan yihiin waxa looga digayo nooca uu yahay? Ma waxay u maleeyeen Xamar fariimihii ka iman jiray ee ahaa "waan ka xunnahay" iyo "ma aqbalaynadii" inay ahaanaysa may u malaynayaan? War hawshu saad moodeen ma aha, reer Somalilandow. Sidaad wada ogsoontiin, bariga dhex xaaladiisa waad ka warhaysaan. Waxa la isticmaalayo iyo waxa la isweydaarsanayo iyo waxa la isdabamarsanayo iyo waxa la leeyahay wax riday lama garanayo. Somaliland haddii hal sokon, hal gantaal ku dhaca meel ka mid a dhulkeeda ku dhaca, waxaa fakan doonoo tusbax furtay noqon doona gantaallo aan la garanaynin goob ay ka soo dhacayaan, ka badda ka soo dhacaya, ka beriga ka soo dhacaya, ka hawada ka imanaya, yaa isqabsan doona. Somaliland ma aha dowlad quwad leh oo ka hortegi karta weerarada cirka ah. Ma aha dowlad baari karta oo ogaan karta meesha uu wax ka imanayo iyo dhibaatadu halka ay ka socoto. Ma aha dowlad ogaan karta, ma ah. Waxay noqonaysaa qof walba inuu noqdo nafi orod bay kugu aamintaa oo meesha hortiisa uu ku boodo. Xataa Somaliland gabbaad ma leh, meel wax lagaga gabbada ma leh. Gantaalka ku dhaca Hargeysa, hal guri oo ka badbaadi doona ama hal qof oo ka badbaadi doona way yartahay. Hawshaasaa socota. 18-kaa dal waxaa la wada sugayaa dalka bilaabi doona dagaalka. Ilaan baashu waa ay bilow, wax riday lama garan waayi doono, cidda riday lama garan doono, laakiin bahashu waa bilow. Dowladda Federaalka Soomaaliya 18-ka dal 19 bay ku tahay, laakiin ayadu mayna ku jirin. 18-ka dal ee cambaarey mayna ku jirin. Ayadu waxeedu waa ugaar. Horey u sheegtay inay tallaabo military maanta marayso oo maalinkii wada xaajood iyo ha laga wada hadla ay soo dhaaftay. Caycay dhaaftay, geeska qabo way dhaaftay bahashu. Waxa la sugayaa waxaa waaye Berbera wax ku dhacay iyo wax ridaya lama garanayo. Way iska socotaa, badday ka soo dhacaysaa, berrigay ka soo dhacaysaa, hawaday ka soo dhacaysaa. Waxa la sugayo keli ah waa intaas. Laakiin waxaad moodaa reer Sheekh Isxaaq madaxdoodu, maadaamay 35 sano nabad iyo barwaaqa iskaga jireen, inay aqoonsiga ay heleen ama meeshaa waxa ka yimid in ay maaragtayy inay qiimeeyaan oo waxa ka iman kara ay wax iska weydiiyaan, inay uga weynaatay war hal aqoonsi baan haysanaa, hal aqoonsi baan haysanaaye, halka aan ku fara adegno oo bal aan horta natiijada sugna ka iman doonta. Waxaa suurtagala inay cambaareen ku dhammaateen, laakiin mayna qaybta ah inay dhab noqon karto dagaalka lagu soo qaadayo mayna weli booska mayso. Waxay dhaheen bal aan ku afar. Marka hore waxaa laga yaabaa in ayagu is leeyihiin bal hal mar hadduu gantaale u dhaco, marka aad gacanta taagtaan oo aad dhahdaan mayha nalaga joojiyo arrintii waan joojinaynaa, laakiin ma noqon doonto xaqiiqda dhabta. Hadda khubro ka hadlaysaan, mani khubro oo inta badan ka faallooda xaaladaha xasaradaha ama conflictiga, isku horimaadyada, yaa wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa fursad ugu dhow meeshaasoo la weero gantaal ku dhaco. Markii la kala yaaco ee dadku waddooyinka ku kala jabaan, maamulkana uun difaac iyo waxba haysanin, maamulka laftiisa maalmaha lagu qaban karaa.
Dowlad qurigeeda fursad baa ugu jirta buu ilahay halkaas. Dowladda Soomaaliya qudhigeeda waa inay ka shaqayso si dadkaa loo badbaadin lahaa. Xaqiiqada dhabta waa inay ka shaqayso, sababtooda mucaaradkii baa aamusay. Muuse Biixiya raggiisii meeshan soo hogaamin jiray way arkaan waxa socda, adduunyada way ka warhayaan waxa ka dhacaya, laakiin waxaad moodaa inay rabaan odayga inay dusha u saaraan. Oo qudhigooda waxaa ku jirta markay dhibaato timaado yaad Cabdiraxmaan iska qaban doontaan oo dhihi doontaan, "War ninkan waan iska qabanay oo waa ninki waan bedelay." Laakiin ma ahaan doonto tul iskaga daba hadhaya ma noqon doonto. Dowladda Soomaaliya dagaal afantariya oo lug ah hadda ayaa qorshihii socdaa, meel walbaana laga diyaarinayaa. Gaalkac ayaa hadda la sheegay in ciidamo lagu diyaarinayo, Mudug baa lagu diyaarinayaa oo meel walba ah waxaa lagu diyaarinayaa, Sool iyo dhulkaas Sanaag baa lagu diyaarinayaa, Garow iyo Boosaaso iyo meel walbaa lagu diyaarinaya ciidamo. Xamar bay ka tegayaan, waxbaa soconaya, hawshu waa halkaas. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya weli mucaaradkiiyo dowladdu way is hor fadhiyaan, xaaladoodu weli waa la is hor fadhiyaa, inkastoo Xasan hawshiisa iska wato. Xasan hawshiisiibu iska wataa. Hadda xogatii soo gaaraysa waxaa sheegaysa in Puntland weerar hadda lagu yahay, in meel walba intii laga soo dhammaaday Jubbaland basa hadda hadhay, Puntland bay ka bilaabanaysaa, Garow bay ka bilaabanaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhihi doona "Waan tanaasulaya" ayaad maqli doonta. Ciidan jaha kasta ciidan baa ka jooga hadda Garow, ciidamaha magaalada dhexda beebeeye wata dowladda Soomaaliya ay geysay, kuwii baa hub loo geynayaa. Xeryo ciidan oo degan yihin bay diyaarada ka degayaan oo ciidan geynayaan, oo diyaaradii laga qaaday Muqdisho ciidanka iyo Garowa geynaysa, oo Deni uu awood u yeelan waaya inuu ka hortago. Hawl baa dhaqaaqday, guul baan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan bay khayr. Barnaamijka intaas kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.